Markii aan weydiin, waxay tiri: "Caano qandacaan siiye, dharkaan ka badalay, wuu jiifaa, ma iska daysid?" Markaan arkay inay ma iska daysid igu hayso, anna xiise aan qabo, waxaan qalbiga gashtay wiilkayga in aan soo arko, xataa hadduu hurdaayo firaashkiisa inaan ugu dul tago oo aan soo arko. Cunugii ayaan qolka ugu soo galay. Guriga waxaa jiifay wiilkayga iyo gabadhaydii kale iyo cunugii yaraay oo sariir yar ku dhex jiray. Ilmaha kale way soo jeedeen, laakiin wiilkan yar markii aan u tagay wuxuu ahaay mid labadiisii faruuryood buluug ay noqdeen, indhihiisii, indhaha hareerahooda oo dhan ay noqdeen madoow, naftana ay ku dabayartahay. Markii aan arkay siduu u yaalo, sidii meyd oo kale inuu u yaalo, wax dhaqdhaqaaqna uusan lahayn, waxaa ogaaday cunugan inuu sakaraad yahay oo nafta ay dhibayso. Waa la orduu dhahay anigoon miir lahayn. Waxaa aaday isbitaalka ayaan ula cararay. Markii isbitaalka aan geeyey oo la baarayna cunugeyga, waxaa ii sheegay inuu meyd yahay. Dhakhtarkii wuxuu i dhahay: "Sabar kheyr qab Allah kaa siiyo, badelkiisoo kheyr qab Allah siiyo, cunugan wuu u dhintay." Marka wuxuu dhahay saq dhexe ayaa cunugii guriga kusoo ceshtay. Dabcan markii cunuga inuu dhintay loo soo qoray oo warqad waxaa jirta cadaynayso inuu qofkan dhintay, waxayga aan soo dhadhamaystay oo cunugeygii habeenkii aan saq dhexe guriga xaggiisa soo aaday. Markaan guriga imid, waxaan arkay xaaskaygii oo albaabka igu sugayso, muxuu ahay, oynayso oo balanbalayso oo dhahayso: "Cunugii aaway, cunugii aaway, wiilkii aaway, wiilkii maxaa ku dhacay?" Waxay aragtay cunugii inuu dhintay. Wuxuu dhahay dhulka isku garaacday. Waxaa u malaysaa cunuga dhintay inuu yahay cunugeeda. Marka wuxuu dhahay salaada subax ayaa soo dhaweyd, masaajidka ayaan kusoo dukaday, cunugii masaajidka ayaan geeyey, waa lagu dukaday salaadii janaasada. Kadibna markuu waaga baryayay, cunugeygii waa soo duugtay anigoon miir lahayn, aada iyo aada u naxsan, cunugeyga waxa dilay iyo waxa kusoo boodayna la yaaban. Cunugeygii wuxuu dhahay waa qaaday meedkiisii, waxaan kusoo duugay qabriga hooyadiis dhinaciisa oo hooyadiis ayaan daris uga soo dhigay. Wuxuu dhahay muddo bil ah waxa ahay murugtiisa iyo walwalkiisa iyo sababta uu cunugeyga u dhintay. Wuxuu dhahay marka habeenka markaan shaqada ka imaado oo cashada naloo soo dhigo oo ilmahayga ay soo fariistaan, wuxuu dhahay gabadhayda Maryam, gabadha ugu weyneed dabcan, waxay ag fadhiisataa xaaskayga, waxayna iisoo fiirsaa si aan caadi ahayn. Hadalkeedana wuxuu yidhi indhaheedani hadalaa ka muuqdo, inay hadashay rabtaa, aada iyo aaday u murugeysan tahay, waxay rabtaa inay isoo gaarsiiso iyo fahamsiiso. Laakiin markaan weydiiyo oon dhaho: "Aaba, maxaa kugu dhacay?" Xaaskaygaa soo boodayso oo idhahayso waxay ka walwalsan tahay oo ay ka naxsan tahay walaalkeed, geerida walaalkeedii yaray ayay ka naxsan tahay, wax kaleenta ma hayaan gabadhan. Aniga wuxuu dhahay waa iska aamusaa. Wuxuu dhahay muddo kabacdi waxaan shaqadii habeenkii ka imid, gabadheydii Maryam iyo xaaskaygii oo albaabka fadhiyo oo oynayo. Maryam dabcan way yar tahay. Xaaskayga uu dhahay timaha iska rifayso oo cara intay soo xabis madaxa iskaga shubayso oo inay waalantahay inay fiyoodaha aan la kala aqoonin. Anigoo naxsan isdhahayo cunugeygi, wiilkaygii lu-ay aawe, maxaa ku dhacay? Markii umido aan weydiin, waxay tiri maanta duurkii kabacdi markii caruurta aan qada siiyey oo aan dharkii ka bedelay oo aan isdhahay waxyar ha seexdaan ilaa maqribkii cunuga hurdo ku gaaray, marka aan isdhahay kasoo kici, maxaa ku dhacayna, waxaan arkay inuu umeyd yahay wiilkii. Anigoo meer lahayna wuxuu yiri sidoo kale dadan aan cunugii la orday isbitaalkii yaraayo tuuladii aan deganay ku yilay, aan mar labaad geeyey. Waxaa lay dhahay cunugan wuu dhintay, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Anigu wuxuu dhahay murugteydii way sii laba jeer baarmatay, aada iyo aada uga naxay. Cunugayga meedkiisaan soo qaatay. Waxaan la yaabanahay ilmahayga waxa baabi'inayo, cudurkan kusoo boodayo, cunug walba kow ka siinayo. Cunugaygaan soo qaatay, sidoo kaleento waxaan ku duugay qabrigii hooyadiis dhinaciisa. Hooyadiis iyo walaalkiis ayaa asagana waxaan uga sii dhigay daris. Wuxuu dhahay habeenkii markaan shaqada kasoo baxo guriga ciyowma imaado, waa ugu talagala inaan soo daaho. Gabadheedii Maryam meel kuma ogi, iyadoo dhan waa iloobay, iyadoo dhan kama fakiro, iyadoo dhan ma kala jecel inay dhimato in ay noolaato. Qalbigeyga wuxuu ku taagan yahay xaaskaygii iyo ilmahaygii dhinteen, aada iyo aada u murugeysanahay. Ma jecli inaan guriga ciyow imaado oo ilmahayga meeshay ku ciyaari jireen aan arko. Muddo kabacdi wuxuu yiri saan saas u ahaay oo gabadheed aan war u haynin meel ay joogto iyo waxay cuntay iyo waxay cabtay iyo goor ay jiifato. Habeenkii dambe shaqadii waxaan kasoo baxay ciyow anoo gabadheedii ka fikiraayo oo isdhahay gabadhaadi waa dayacday markii wiilashaada dhinteen kabacdii, oo xiiso u qabo oo galbigayga wuxuu yiri dhaqdhaqaaqayo darteed, oo isdhahay gabadhii waa dayacday, oo murugeysan oo gabadhii xiise aan lasoo koobi kan u qabo ayaa habeenkii shaqada ka imid. Markii aan imid, waxaan imidoo yiri guriga deedkiisii hore Waa fariistay, meeshaan ku fakiray. Waxaan ku fakiray gabadhaydii iyo wiilkayga weynaa meesha ay ku ciyaari jireen, qosolkoodii iyo iska daba wareegashadoodii markay ciyaarayeen iga hor muuqatay. Waxay iigu soo noqotay cajalad oo kale. Meeshaan waxaan ku qabsaduu dhahay oohin, anigoo meesha ku ooynaayo oo ilmahaygana ila tahay inaan codkoodii maqlooyo oo ciyaarayaan. Waxaa maqluu dhahay, "Habaryarey, Ilaahay ka cabso, Ilaahay darsiis igu deey, habaryarey dhaaf, habaryarey dhaaf." Waa codkii gabadheydii Maryamuu dhahay. Markii aan cararay, guriga aan hore u galay, waxaan arkuu dhahay wax aan la malaysan karin: xaaskaygii oo gabadheydii intay ku xirxirtay guriga saqafkiisa kore ee gabadheedii soo laalaado, oo gabar yar ay tahay, soo laalaado, ku shubayso biyo qabow. Dhulkan wuxuu yidhi markaas aada u qabow yahay. Waqti waxaa lagu jiraa waqtiga barafka, waqtiga qabowgaa lagu jiraa. Waxay ku shubaysaa gabadhii biyo qabow. Gabadheedu waxaa arku yiri kaduudatay oo jaraynayso oo qaawan. Wuxuu dhahay miirkii ayaa iga taguu dhahay. Waxaan soo qaatay masahriye. Masahriye waxa waaye dhoobabka la sameeyo oo ubaxyada iyo waxyaabahaas inta lagu rido guryaha geesahooda la dhigto, oo sida u samaysan ashuunka iyo waxaas camal u samaysan. Masahriyadan soo qaatuu dhahay. Waxaa uga dhuftoo yiri madaxa iyadoo sii jeedo oo gabadheedii biyaha qabow ku shubayso. Af af ayay u dhacday. Gabadheydii ayaa meesha kasoo dejiyey, maraan ku duuduubtay, iyada dhan waa xaabsaday uu dhahay, waa la cararay. Gabadheyda waxa aan muxuu ahay ii hadashuu dhahay. Wuxuu dhahay, "Aabe, adiga wax ma ogid." Wuxuu dhahay, "Habaryarteen waxay nagu samaysay walaalkay kii yaraay caanaha habeen walba waxay ugu dari jirtay gaas, gaaska ayay ugu dari jirtay caanaha, way ugu rixi jirtay caanaha, saasay kusii jirtay." Marka waxay dhahday, annagana midi ayay qoorta naga saari jirtay, ani iyo walaalkay Lu-ay. Waxay dhihi jirtay, "Haddaa hadashiin iska jira, kow ayaan idinka siinaa." Walaalkay marka wuxuu yiri waxay sii jirtay gaas ayay caanaha ugu dari jirtay. Walaalkaygii kaleentane waxay ku samaysay dhahday, lugaha iyo gacmaha ayay naga xirxirtay labadeenna. Markayna xirxirtay, waxay samaysay, waxay soo qaadatay cirbad, maskaxda ayay uga garaacday ilaa cirbadda qeybtii ugu dambeysay maskaxda dhexdeeda ay u fariisatay. Walaalkay waxay tiri markii ay cirbadii wada gashayne meerka ayuu beelay, wuuna dhacay, sida ayuu ku dhintay. Walaalkay wuu dhintay. Waxay tiri way qaaday, horta waxay keensatay maro, waxay samaysay labada indhood ayay ka tirtirtay ilintii maanta uu ooynayay, way qallajisay wejigiisii, way qaaday, waxay saartay sariirta korkeeda. Markii walaalkii uu dhintay way dadabooshay, waxay iska dhigtay, waxay ku tiri maanta duurka markuu qadeysaan u seexiyey ma uusan soo kicin, iyada ayaa saas yeeshay. Marka wuxuu yidhi gabadheydii ayaan waxaan geeyay saldhigi, way u sheegtay wiilkii yaraa sida ay ku dishay iyo wiilkii kalenta sida ay ku dishay. Waa laga dhageystay, iyo gabadhan inaan ugu imid iyadoo biyo qabo ku shubayso, rabtana inay tan ka takhalusiso, tan isdhaafsiiso iyadoo rabto. Maantana wuxuu dhahay aniga waqtiga aan shaqada ka imaan jiray ka hor ayaan ka imid, Ilaahay ayaana muxuu ahay tan ka badbaadiyey. Haddii aan soo daahi lahay iidan way dili lahayd, iyadoo duuduuban oo hurdaysaa laleeyahay usoo laabo lahay. Marka wuxuu dhahay waxaa isoo raacday koox ciidan ah, gacmihi ayaa laiga soo xirxiray iyadoo laisdhahayo naagtiisan kow ka siinin. Guriga markii aan keenay, anigoo usoo sheegay inaa naagta madaxa mashariye uga dhuftay oo af af ay u dhacday, inay dhiman tahay inay nooshahayn aan kala aqoonin, hadday dhimatayna ay nasiib leedahay oo nolol haddaan ku arko aan jarjaraayo. Gurigii ayaa imaaday. Guriga markaa imaaday, xaaskeygii af afay u jiiftay, dhinaca kalenta loo gediyey. Askari ayaa muxuu ahay fiiriyey inay dhimatay inay nooshahay. Wuxuu dhahay way dhimatay xaaskan. Sidaa marka wuxuu dhahay xaaskii lagu aasay, anigana la igu xakumay 7 sano oo xarig ah, maadaama markaas muxuu ah qof aan dilay. Ilmahaygana waa lasoo saaray, qabriga ayaa laga soo saaray. Hadda iyo kow ayaa baaritaan lagu sameeyey. Cunugeygana maskaxdiisa waxaa laga helay cirbadii ay gelisay. Wuxuu dhahay 7 sano kabacdi waxaan soo dhamaystay xarigeygii, gabadheedana waxaa soo korisuu dhahay walaashay ayaan u imid. Laakiin wuxuu yiri lil asaf waxaa dhimatay hooyaday oo ka naxday ilmahayga siday u dhinteen oo foosh xun oo loo dilay, iyo aniga xarigaas la i xiray oo 7da sano la igu xakumay oo adkeysa weysay.